Soomaaliya oo dhexda u gashay dagaal caalami ah. Muxuu ahaa ujeedka heshiiska saddex geesoodka ah ee ka dhacay magaalada Maka, kaas oo ay wada saxiixdeen Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan? Maxay tahay halista amni ee Soomaaliya xilligan kusoo wajahan? Xaggee ayay kaga imaaneysaa halistaasi? Sideese Soomaaliya arrintaasi ay u saameyneysaa? Dagaal caalami ah ayaa la filayaa in Badda Cas uu ka dhaco kadib markii heshiis isdifaac amni ay wada galeen Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan. Haddaba heshiiskaasi oo Soomaaliya saameynaya iyada oo ka madax bannaan, haddaba arrintaasi sidee ayay ku suuragelaysaa? Maxaase Soomaaliya usoo dadejin karaa colaadan Bariga Dhexe ka taagan? Soo dhawaada daawadayaal. Daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan nagu soo biro, subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaad waa inoo muhiim, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Magaalada barakeysan ee Maka waxaa ka dhacay heshiis saddex geesood ah oo ay wada saxiixdeen Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan, oo ah saddex quwadood oo awood ah, islamarkaana dalal Muslim ah. Isbaheysigaasi military iyo sidoo kale heshiiska ay wada saxiixdeen ayaa si weyn u gilgilay Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe, waxaana heshiiskaasi la leeyahay ama lasoo warinayaa inuu wax badan ka bedelayo mandiqada Bariga Dhexe. Mareykanka ayaa awoodiisa kusii yaranaysa Bariga Dhexe, isaga oo saldhigyadiisii dhammaan la burburiyey kadib weerar ka yimid Iiraan. Dagaalka ayaa hadda nasiino ku jira, waxaana laga cabsi qabaa in xili kasta mar kale uu qarxo. Sidaa darteed, Turkiga oo dabada ka riixaya Bakistan iyo Sacuudiga ayaa waxa ay saxiixdeen heshiis weyn, heshiiskaas oo dhigaya in haddii saddexdaas dal mid ka mida la weeraro, in ay ka dhigan tahay in dhammaantood la weeraray, dagaalkana ay soo gelayaan. Haddaba ishkaasigaasi amni ayaa waxa uu saameyn toos ah oo amni uu ku yeelanayaa biyaha Soomaaliya, Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab oo ah marin muhiim ah oo biyaha Soomaaliya mara. Waxaa iskaashigaasi uu ku dhisan yahay tababar ciidan, qalabeen iyo sidoo kale dhaqaale iyo sidoo kale wax soo saar dhanka hubka ah, maadaama saddexda dal midba meel uu ku fiican yahay. Sacuudiga oo dhaqaale cadad la-aan bixinaya, Turkiga oo warshado casri ah oo hubka wax soo saaro leh, iyo sidoo kale Bakistan oo awooddii nuclearka gacanta ku haysa ayaa markaa isgarabsanaya. Arrintaas oo si weyn ay uga falceliyeen Israel oo markaa kasoo horjeeda Islaamka iyo Iiraan oo dagaal xoogan kula jirta Sacuudiga oo ka mid ah xulafada Mareykanka. Iiraan waxa ay taageertaa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta iyo Sacuudigana waxaa ka dhexeeya dagaal weyn. Baryihii lasoo dhaafay waxa uu Xuutigu weeraray magaalooyin ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, isagoo beegsaday tamarta shidaalka iyo warshado sifeeya shidaalka. Sidoo kale Xuutiyiinta waxay beegsadeen maraakiib iyo doonyo ganacsi oo maraya Badda Cas oo laga leeyahay Sacuudiga, arrintaas oo walaac badan muujisay. Islamarkaana waxaa heshiiskan militariga uu kusoo aadayaa xilli weerar cardaadiqad looga dhigay Sacuudiga, kaas oo ka yimid dhinaca Xuutiga. Haddaba heshiiskan sidee ayuu Soomaaliya u saameynayaa? Heshiiskan sidoo kale halista uu wajihi karo iyo faa'iidada uu leeyahay ee Islaamka uu leeyahay ayaan eegi doonaa. Waxaana ila falanqeynayaa Maxamed Cabdi Afey oo ah wariye iyo falanqeeye arrimaha Bariga Dhexe.
Waxyaabaha ugu waaweyn ay u seexeen yaab waxay tahay Soomaaliya qaybay ka tahay, ilaa waa meel istiraatiiji waaye. Baabulmandab iyo xarunta Soomaaliya in ay gacanta ku dhigaan ayaa muhiim, iyo Yaman, dhulkaas oo dhan ay ku dhigaan. Erdogan waxaan isleeyahay waa ninka baashan dabada ka wado. Wuxuu arkay mantiqada inuu firaaq ka jiro, Maraykankiina ay xooggii ku lahaa mantiqaduna kasii baxaya meesha, waxa meesha buuxiya ayaa la rabaa.
Haddii Badda Cas laiskugu yimaado oo Turkigii, Sacuudigii, Israel, xitaa Maraykanka uu saldhigyo ka sameysanayo Boosaaso iyo meelo kale oo koonfurta ah, marka Soomaaliya ma la dhihi karaa dagaal weyn oo caalami ah ayay dhexda ka gashay?
Waxaa laga yaabaa Trump inuu wax okay uu yiri, laakiin saraakiisha kale ka hooseysa in ogoleen waxan ay khatar u arkaan. Awood kusoo socoto waaye.
Hindi oo kale waa awood khatar ku socota waayo oo ila Bakistan ayay is hayaan.
24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay isbaheysi military oo xoogan iyo heshiis iskaashi difaac oo lagu kala saxiixday magaalada barakeysan ee Maka, kadib markii ay shireen wadamada Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan. Waxaana si weyn loo hadalhayaa in mandiqada Bariga Dhexe ay jiho kale aadi doonto kadib markii wadamadaasi ay midoobeen, islamarkaana siyaasad iyo dhaqaale iyo hub marka loo fiirshana ay si weyn ugu xoogan yihiin wadamadaasi. Haddaba arrintaas sidee ayay u saameyneysaa dagaalkii Bariga Dhexe? Israa'iil iyo Iiraan maxay arrintaasi ka yidhaahdeen? Iyo sidoo kale arrintaas sidee Soomaaliya ay u saameyneysaa, maadaama heshiiska aysan qayb ka ahayn? Guud ahaan barnaamijkeena ayaan ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socda. Waxaa stuudiyaha RTN igula sugan Maxamed Cabdi Afey oo ah wariye iyo sidoo kale falanqeeye arrimaha Bariga Dhexe. Si weyn ayuu markaa ugu warhayaa. War badan mu kugu seegana xaaladda iyo heshiisyadii dhacay. Heshiiskan iyo isu tagan dalalkan muxuu ka dhigan yahay gooreen?
Horta wuxuu uga dhigan yahay, marka la eego mantiqada xaalka uu maraayo, heshiiskan wuxuu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah oo dagaalo fara badan ay mantiqada ka jiraan, xilli quwado waaweyn ay meesha isku hardinayaan. Marka yani wuxuu uga dhigan yahay dowladahan, maadaama ay yihiin dowladaha Islaamka ugu waaweyn, gaar ahaan kuwa Sunniga ah, in waqtigan ay iskaashi ay yeeshaan difaac oo yani iskaashi difaac yeeshaan arrin muhiim ayuu u yahay. Dabcan dadka qaarkood waxay hadal hayaan ay leeyihiin waxan waa soo boodo, oo waxaa laga yaabaa xisada Iiraan ka jirta iyo dagaalka ka socda wadamada iyo maadaama isbahaysiyo fara badan hadda ay burburayaan, kala furanayaan, in arrinkaas si yani seeflaboodnimo camal weeyaan ay qaar leeyihiin. Laakiin marka la eego xiriirkii hore uga dhexeeya wadamada, masalan Bakistan iyo Sacuudiga oo kale, xiriir difaac oo aad u adagaa ka dhexeyn jiray weligoodba. Xataa waxaa la yidhahdaa nuclearka markay samaysanaysa Bakistan, Sacuudiga dacmi bay ku lahaayeen arkin oo kaalmo ayay ku lahaayeen, macnaha ay ku lahaayeen oo maadi ay ku lahaayeen. Baryahan xiriirka Turkiga iyo Sacuudiga wuu soo wanaagsanaanayay, Bakistan iyo maarkin Turkiga sidoo kale. Marka waxay isku arkeen yani maadaama mantiqada firaaq badan uu jiro oo meesha haymanadii Maraykanka oo gacan ku-hayntii Maraykanka aad moodo inay meesha kasii baxayso. Ilaa moogtahay Maraykanka waa laga heebeysan jiray intuu mantiqada uu joogo, wuxuu ka ahaa atoore isaga ka ahaa, wuxuu Carabaha u sheegi jiray inuu ilaalinayo, inaan lagu soo xadgudbi karin intuu isaga uu joogo. Waxaa soo baxda marka dalalka Carabta ama dalalka Muslimiinta inay qaawan yihiinba, cid ilaalinaysa ee cid u maqan inaysan jirin. Taas marka ayaa waxay keenaysaa in dowladihii ugu waaweynaa ay isku yimaadaan, ay iskaashadaan, ay xiriir difaac oo maarkan oo midaysan ay yeeshaan.
Waayahay, Sacuudiga waxa uu kula jiraa dagaal adag ee kooxda Xuutiyiinta oo markaa Iiraan taageero u muujiso. Sidoo kale Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Iiraanna waa isku wanaagsan, gaar ahaan Turkiga iyo Iiraan. Marka haddii dagaal Bariga Dhexe uu ka qarxo, Turkiga laga yaabo inuu Iiraan garab siiyo. Marka sidee arrintan isu u saameyneysaa?
Horta waxa waaye heshiiskan la siixday yani maaha micnaheeda in ma arkin markiiba dagaal hore laga galaya maaha. Waxa waaye horta in muqadimaad dowladda dagaalka soo qaadaysa, ama Xuutiyiin ha noqdaan ama dowlad kale ha noqoto, horta in la dareensiiyo waaye khatarta ay wajahayaan. Hadduu arrinku yani digniino fara badan ayaa ka hormaraya, laakiin micnaheeda ma aha haddii qar laga sii socdo isla markiiba Turkiga soo galay, Bakistan soo gashay, maaha micnaheeda. Sida dhaqsada ma aha macnaha. Digniino fara badan ayaa ka horeynayo.
Cabsigelin maa la dhihi karaa?
Ha, dabcan, laakiin arrinka ugu weyn haddeertaan cabsida meesha ka jirta waxay tahay arrinka Xuutiyiinta. Xuutiyiintii Sacuudiga ayaa is hayaan. Xuutiyiintana waa niman meesha ku yimaado xoog waayahan dambe ku yimaado. Dabcan marka taariikhda Xuutiga dib loo eego, ilaa 1000 sano bay Yeman soo xukumi jireen nimanka Xuutiyiinta, ama nimanka ay ku abtirsadaan Xuutiyiinta, oo iyaga Cali bin Abi Taalib ay ku abtirsadaan. 62-da ayaa xukunka laga qaaday, laakiin waxay ka deganaayeen Sacda meel la yidhahdo yar. Kadib ayay faafeen. Madaxweynihii hore iyaga ay dileen yaa gacan siiyey, saas xoog buu kala wareegay waddanka. Waana Shiico, inkastoo Shiica yihiin u dhow macnaha madhabka Sunniga u dhow ay yihiin. Marka in Xuutiyiintaas ayaa mushkilad keenaysa. Xuutiyiintaas haddii la taabtana, Iiraan ayaa la taabtay. Marka arrinkaas ayaa meeshaas ayaa waxaa ka imanayso dhibaato badan ka imaanayso. Laakiin laftooda Turkiga iyo Pakistan iyo Iiraan in wujuudka Xuutiga ama awooddaas meesha ay ku leeyihin in la yareeyo laftooda, waxaan isleeyahay ujeedooyinka u aasaseen ayay kamid tahay.
Waayahay, heshiiskan wuxuu kusoo beegmay xilli goobo badan oo tamarta shidaalka oo shirkada Sacuudiga ay ku leeyihiin oo Xuutiyiinta ay weerareen iyo magaalooyin ka mid dalkaasi.
Maraakiib badda cas maraysa ayaa sidoo kale Xuutiyiintu ay weerareen oo Sacuudigu leeyahay. Marka ma la dhihi karaa haddii Xuutiga uu weeraro Sacuudiga, maxaa ka imaan kara Turkiga iyo Pakistan?
Horta
Ama haddii weeraradan ay sii socdaan?
horta waxaan Isleeyahay hadday Iiraan meesha soo gasho mise hadday Xuutiga yihiin, waxaa laga yaabaa soo gelitaanka dagaalka inuusan noqon un kale inay ciidan ahaan usoo galaan. Waxay usoo geli karaan dagaalka inay dacmi inay siiyaan, diyaarado daroon inay siiyaan, diyaarado kale inay siiyaan, qalab kale difaac inay siiyaan, inay taakulan kale inay siiyaan. Laakiin marka Xuutiyiinta la eego laftooda, moogta Xuutiyiinta taageero kuma wada haystaan Yemen gudaheeda, kuma haystaan koonfurta Yemen oo dhan ma joogaan, waqooyiga ayay joogaan. Xataa waqooyiga laftiisa mucaarado fara badan oo gudaha ah ayaa jirta. Marka waxaan isleeyahay gudahana dagaal baa loo kicinayaa, korna waxaa laga yaabaa in laga duqeeyaa, laga yaabaa, waxaa laga yaabaa qaabkii ay ku bixin lahaayeen ama Xuutiyiinta awoodooda ay ku yeelan lahaayeen inay laakiin nimanka Xuutiyiinta niman dhisan waaye oo sawaariikh haysta oo dhan walba ka dhisan waaye. Marka waxaa waaye bal waan eegaynaa xaalka halkuu ku socdo, ma qaab silmiya arrinka lagu dhamayn, lakin Xuutiyiinta niman kaftamayo ma haddeertan waa
Waxaan eegaynaa dhinacyada heshiiskan uu quseeyo ama saameynta uu ku yeelanayo, maxay ka yiraahdeen sida Israa'iil iyo Iiraan?
طبعا Iiraan wasiirkooda arrimaha dibadda uu ka hadlay, wuxuu yidhi inay wadamada mandiqada inay iskaashadaan way fiican tahay, yani si oo iijaabi ah iyo usoo dhaweyn kastoo xubno ka tirsan baarlamaanka ay si yani qallafsan ay uga hadleen, ay yidhahdeen anaga waxaas nama qususo, waana wixii yani waa wax anaga dadkeena dad nagu ah, wax noocaas ay yidhaahdeen. Laakiin marka wasiirka arrimaha dibadda nooca ma uu soo dhaweeyo, haddana waqti mubakira waa in Iiraan ay ka hor timaado, sababta iyada dagaal ku furan yahay. Isbahaysigan isbahaysi haddeertan iyada ka dhan ah ama leeyahay idinku dalkan ku socdaa maaha. Marka xoogaa taxafud ayay ka muujinaysaa. Laakiin marka la Israa'iil, wargeysyada Israa'iil oo dhan yaa aad uga hadlaya oo canaananaya oo ma arkino ay dhahaya waa khatar weyn oo nagu soo fool leh, isbahaysi sunniya oo xagjir ayaa bilowday. Meeshii Sacuudiga Israa'iil iskaga soo dhowaan lahaayeen oo Sacuudiga uu ma arkino calaaqad la sameynaya Israa'iil, waa kan hadda uu naga sii fogaaday dhankaas, Turkiga uu sii fogaaday. Waxaa
Marka hore Israa'iil damac miyaa ugu jira inay Sacuudiga cilaaqaad fiican
طبعا waxaa la hadalhayaba in waxa la yidhahda caadiyeyn xiriirka la yidhahdo in Sacuudiga Israa'iil ay yeeshaan. Xataa markii lahaa nuclear ayaa oo silmiya oo arrimaha nabadgelyada loo adeegsaday Sacuudiga laga sameynaya oo Mareykanka sameynaya, shuruudaha waxaa kamid ahayd inay calaaqaad la samaystaan Israa'iil. Lakin waxaad moodaa Sacuudiga dhanka kale U weecday.
inuu ka aaday.
Laakiin saasoo tahay, wadamada saddexda mid kasta isbahaysiyo kale ayuu ku jiray. Turkiga oo kale isbahaysiga labaad ee ugu weyn NATO waaye.
NATO ku jira.
Saameyn kuma yeelanayo. Sacuudiga kale isbahaysiyo kale ayuu ku jiray, saameyn kuma yeelanayo. Sidoo kale Bakistan. Waxaa waaye waa isbahaysi difaac oo hadda bilow ah waaye. Marka waxaa laga eegi karayaa tallaabooyinka hadda kabacdi uu qaado iyo habka iyo meeshay maarkin ay ku dhamaadaan yaa la eegaya.
Way sidoo kale maadaama bilow uu yahay loona qaadan karo isbahaysi oo islaami oo bilow ah, halisaha uu la kulmi karo maxaa ka mid ah?
طبعا halis uu la kulmi karo waxaa loo kulmi dowlado badan baa ka hor imaan doona مثلا oo mantiqada ah, ila moogtahay waa awood soo socota moogtahay. Inkastoo lafteeda Trump ay ka faa'iidaysanayaan, waxaa laga yaabaa Trump inuu wax okay uu yiri, laakiin saraakiisha kale ka hooseysa in ogoleen waxan ay khatar u arkaan. Awood kusoo socota waaye. Hindi oo kale waa awood khatar ku socota waaye, oo ila Bakistan ayay is hayaan.
Lacal haddii ay dagaalamaan oo markale dagaalkaasi uu qarxo, Sacuudiga iyo Turkiga ma ku khasban yihiin inay raacaan dhinaca Bakistan?
Sida Heshiiska hadda uu dhigaayo, waddan haddii la taabto in wadamada kale la taabto kale lamid tahay, way ku qasbanaanayaan uu dhigaya, ma fahantay? Laakiin heshiiskan wuxuu u baahan yahay qawaaniinta ku shaqeynayo, goormo ayaa wadanka loo gurmanaa, waa xilligee, ma qorna, waxaa ma faahfaahsana, waxyaaba fara badan ayaa dhigay. Hadda NATO kale lagu misaalaya, lakin NATO lamid ma aha. NATO 1949-ka ayaa la asaasay iyadoo Midowga Soviet looga hortagayo. Hoggaan midaysan bay leedahay, sirdoon bay leedahay, qawaaniin bay leedahay, shuruuc bay leedahay. Yacni waxaa waaye nidaam oo mutakaamila waaye. Ma garatay? Kan marka hadda NATO islaami waa xataa lama oran karo, waa heshiis iskaashi military oo hadda bilow ah waay.
Waayahay, heshiiskan waxaa si weyn loo hadalhayaa in Soomaaliya saameyn uu ku yeelanayo iyo biyaheeda. Dadka ka hadlay waxaa kamid ah Fahad Yaasiin, la taliyihii hore ee amniga qaranka. Wuxuu sheegay in Soomaaliya fursad weyn ay ka helayso heshiiskan iyadoo xubnaha qayb aysan ka helin.
Laa shak.
Marka qodobada la taaban karo ee Soomaaliya ay ka faa'iidayso heshiiskan maxaa kamid ah?
Laa shak, masalan heshiiskii Bakistan iyo Soomaaliya ay galeen maalin laweyto, waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha badda in aad looga caawiyo Soomaaliya. Waad dareemi kartaa arrintan Israa'iil ee mantiqada soo degeysa, arrinkaas ayaa looga hortegayaa.
Turkiga waa ogtahay Soomaaliya xiriirka ay leeyihiin. Sacuudiga iyo Soomaaliya aad bay isugu soo dhawaanayaan bari, xataa qarashka diyaaradaha la sheegayo F-17 waxaa leeyahay Sacuudiga ayaa bixinaya. Marka waxaa waaye waxyaabaha ugu waaweyn ay u seexeen yaaba waxay tahay Soomaaliya qaybay ka tahay, ilaa waa meel istiraatiiji waaye. Baabulmandib iyo xarunta Soomaaliya in ay gacanta ku dhigaan ayaa muhiim, iyo Yaman dhulkaas oo dhan inay ku dhigaan. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo way Maka maxay?
Waa su-aalaha la isweydiinayo.
Maka maxay Maka waxaa loogu seexay waa astaanta islaamka waaye, waa caasimadii muslimiinta aan oran karnaa, waa ubuucdii muslimiinta waaye, waa meel muslimiinta udhexeysa waaye.
maxaa heshiiska loogu saxiixaa?
Qolo gaara meel leedaha ma aha, meel horta udhexeysa saddexda dowladood waaye. Wuxuu kaloo u dirayaa dowladaha kale ee muslimiinta fariin ah in waxaan ay yihiin aasaas, inay yihiin bilow ay yihiin, hadday kusoo biirayaan oo shuruudaha ay fulinayaanna inay wadamada islaamka inuu furan yahay.
U furan yahay.
Ha, waa nuqtad bidaaya meesha laga ambaqaadi lahaa.
Markaad fiiriso oo taxliil lagu sameeyo wadamadan isku tegay, midba meel ayuu ku fiican yahay. Sacuudiga oo kale dhaqaale ahaan ayaa laleeyahay isbahaysigan uu sii xoojinaa, Turkiga oo warshado badan oo hub leh iyo sidoo kale saameynna siyaasad weyn ku leh, iyo Bakistan oo nuclear haysata. Awoodahaas marka laisku daro, sidee u dhaqaaqi karaan?
Dabcan marka horta wax kasta casiimay u baahan yihiin iyo kudhac bay u baahan yihiin. Wax kasta marka la sameynayo nimankan waxaa looga baahan yahay kudhac inay yeeshaan. Kudhacna waxaan isleeyahay hadda Turkiga oo kale marka la eego kudhac bay leeyihiin. Turkiga Erdogan, yani Erdogan waxaan isleeyahay waa ninka baashan dabada ka wado. Wuxuu arkay mantiqada inuu firaaq ka jiro, Maraykankiina ay maarkii xooggii ku lahaa mantiqaduna kasii baxaya meesha. Waxa meesha buuxiya ayaa la rabaa. Turkiga difaacaadka caskariga horumarsan ama diyaaradaha noqon doros aad buu ugu horumaray, dhaqaalihiisa wuu fiican yahay. Bakistan waddanka keliya muslimiinta ee nuclear lehba. Sacuudiga tamartii, shidaalkii, dhaqaalihii, lacagta ayuu hayaa. Way iskaabayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inay ku dhac yeeshaan, casiime inay yeeshaan, inay ka marar dhayaan heshiis wax u seexdeen.
Waayahay, Soomaaliya fursado badan ayaa lagu sheegay inay heshiiskan ay ka dhexleyso, laakiin dhanka kale khatar weyn balse dhihi karaa Soomaaliya lagu haya la gelaysa, maadaama Israel madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tilmaamay fidnada dunida inay qayb weyn ay ku leedahay.
Horta
Haddii badda cas layskugu yimaado oo Turkigii, Sacuudigii, Israel, xitaa Maraykanka uu saldhigyo ka sameysanayo Boosaaso iyo meelo kale oo koonfurta ah, marka Soomaaliya ma la dhihi karaa dagaal weyn oo caalami ah ayay dhexda ka gashay?
Horta dagaal weyn Ilaahay naga hayo, laakiin Soomaaliya marka laga meesha ay ku taalo waa ishaysi ama mushkilad buurta waa. Marka dan waxay ugu jirtaa meeshii dowladaha dan iyada ay u aragto inay xiriir la samaysato si ma arkinoo, maadaama waddan hadda iska burbursan uu yahay, si ay garab ay u noqdaan wadamada. Marka waxaan isleeyahay muhiim ay Turkiga iyo Pakistan iyo kulligood ay u yihiin.
Marka ma la dhihi karaa Soomaaliya siday ula tacaamusho wadamadaas?
Waxay ka faa'iidaysanayaan dowladda la aqoonsan yahay waa Soomaaliya, soo maaha? Waxaana muhiimadda caalamku eegayaa Soomaaliya, maadaama dowladda la aqoonsan yahay tahay wadamada heshiiska ay la gashay. Marka heshiis kastoo waddan ay la gashay, wax kasta ay la seexdo, caalami ahaan marka la eego wuu soconaya, laakiin ma ka maarmayso in meesha uu ka yimaado challenge fara badan inuu ka yimaado. Taasna iyadana ma waa muhurto yani.
Waa muhurto waay.
Waa ahaa.
Waayahay, ugu dambeyn heshiiskan intuu ku dambeyn doona ee is leedahay mustaqbal ahaan marka loo fiiriyo iyo siduu ku bilowday?
Marka la eego Maraykanka iyo siyaasadihiisa iyo qaabka uu mandiqada u wajahayo, marka la eego waalidan ma arkinoo Netanyahu uu wado maskaxda iyo siyaasadda aan ku dhisnay, marka la eego fowdada mandiqada ay gashay, waxaan isleeyahay heshiiskan hadday la yimaadaan casiimo, la yimaadaan iyo go'aan adag ay la yimaadaan, mid ambaqaad noqon karaya oo miro dhal noqon karaya ayuu ila muuqdaa aniga.
Waay, aad waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Afey, wariye iyo falanqeeye arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrikaba, maadaama xasarado amni iyo kuwo siyaasadeed ay ka jiraan. Guud ahaan falanqeyntani koobneed ee ku saabsaneed heshiiska Maka waana geyntaa.